Horn Cable TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Gudoomiyaha dalladda Sonsaf Anwar Cabdiraxmaan Warsame ayaa hambalyo u diray shacabka islaamka, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, isagoo u rajeeyey in sanadkan sanadkiisa ay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhaan. Gudoomiye, ciid marag.
Ciid mubaarak, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya. Anigoo ku hadlaya afka ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waxaan halkan munaasabadda ciidda maanta uga faa'iidaysanaya, aan doonaya inaan hambalyo ka diro. Ugu horeyn shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudiyo dibadba, waan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan u hambalyeynayaa muxuu ahaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u hambalyeynayaa axsaabta qaranka ugu horeeyaan labada guddoomiye ee Ciro iyo Faysal. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa labada gole qaran ee muxuu ahaa golayaasha baarlamaanka ama golayaasha wakiilada iyo guurtida. Waxaan u hambalyeynayaa caruur iyo ciroolaba. Waxaan kaloo si gaara u hambalyeynayaa bahda Horn Cable TV, oo aan si gaara uga sii hambalyeynayo Sagal Beeldeeq iyo odaygani wareysanaya iyo kameramaanka, labadaba aad iyo aad baan ugu muxuu ahaa ugu hambalyeynayaa. Runtii waxaynu joognaa munaasabad weyn oo munaasabadda ciid alfitriga ah. Waxaynu ka soo baxnay bishii Rabadaan. Bishii Rabadaan cibaado badan iyo haddii allaba kuu roon yahay camal fara badan baynu sameynaynay. Ugu horreyn waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo weydiinayaa inuu Ilaahay inoo aqbalo camalkii wanaagsanaa ee aynu qabanaynay, oo ay naga aqbalo haddii Ilaahay yidhaahdo, oo uu rabaanaadana kale iyo bilaha soo socda iyo sanadaha soo socda inuu bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Waa ogtihiinoo shalay iyo maanta iyo muxuu ahaa daraad waa kii roobabkiina inoo curtay, Ilahayna abaartii inaga soo jebiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanay inuu abaartaa muxuu ahaa uu inaga soo jebiyo, roob caam oo muxuu ahaa caafimaad qaba Ilaahay uuna siiyo oo aan durro iyo dhibaato toona lahayn. Waxaan kaloo Ilahay noo weydiinaya subxaana wa tacaala inuu ka cawil yeelo dadkii suuqii Waaheen iyagana ku gubtay, inaynuga muxuu ahaa iyagana haddii Ilaahay ku roon yahay uu cawil khayr qaba ka siiyo. Dhammaantiin guud ahaan iyo gaar ahaanba si gaar iyo gaara baan idinku hambalyeynayaa. Inantaas sagalla si gaara baan u hambalyeynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid Mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.